Waa soo baxeen hadday waxaan.
Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalka Ceergaabo oo sii xoogeystay, 5 gaari oo laga qabsaday maleeshiyaadka huwanta, maxaabiis laga qabsaday huwanta Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka xoogeystay iyo ciidanka qaranka howlgallo halkaasi ka wada. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sii wadaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka aaggaasi ku sugan, waxayna u muuqdaan howlgalladani kuwa guulaystay. Dagaalka Ceerigaabo ayaana aada u sii xoogeystay, waxaana muuqanaysa dagaalku aaggaasi inuu aada ugu fiday, islamarkaana howlgallo xoogan ay aaggaasi ka socdaan. Dagaalka oo bilowday kadib markii laga war helay xoogaa maleeshiyada oo ka tirsan huwanta oo aaggaasi soo gaaray ayaa dagaalku xoogeystay. Dagaalku aag cusub ayuu ku fiday, kadibna howlgalladu waxay u muuqdeen kuwa sii ballaaranayay saacadihii u dambeeyey. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa lasoo wariyey in 5 gaari laga qabsaday maleeshiyaadka huwanta, kuwaasoo halkaasi ay geeyeen saacadihii lasoo dhaafay si ay dagaalku uga qayb qaataan. Balse waxaa muuqatay in dagaalkaasi lagu jebiyey huwanta. Ciidanka sirdoonka Somaliland iyo unugya ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ayaa howlgal ka qayb qaatay, waxaana la fahamsan yahay howlgalkaasi ciidanka qaranka inay guul weyn kasoo hooyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay Ceerigaabo in lagu kala adkaaday, islamarkaana banaanka loo saaray maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ciidanka qaranka haatan ay xoojiyeen howlgalladooda, islamarkaana ay la wareegeen aaggaasi. Wuxuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay la socdaan xaaladda, isagoo sheegay in howlgalladaasi ay u muuqdaan kuwa guulaystay. Wuxuuna u sheegay in howlgalkaas oo sii socda ay noqon doonto isbeddelka keliya ee maanta lagu gaaray natiijo ammaan leh iyo sidaasoo kale xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, lagana hortegay hanaankaasi inay noqoto isbeddelka keliya ee lagu gaari karo xal amni, hanaan siyaasadeed, waxwada qabsi iyo sidaasoo kale in ciidanka qaranka ay go-aan siyaasadeed gaareen. Haddaba tani waxay muujinaysaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa waxwada qabsiga iyo ciidanka jamhuuriyadda inay xoojiyeen howlgalkooda. Sidoo kale meedad iyo dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey magaalada Laascaanood iyo sidaasoo kale Buuhoodle. Maleeshiyaadka aaggaasi kaga farxaday ayaa gaaray iyakuna aagga magaalada Laascaanood, waxaana muuqanaysa dagaalka inuu aaggaasi aada ugu fiday. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in maleeshiyaadka huwanta aaggaasi ay soo galaan, iyagoo sidoo kale ballan qaaday inay horumari doonaan howlgalkooda. Waxay sidoo kale caddeeyeen in tani tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qayb ka yihiin qorshahan. Iyadoo tani taagan tahay, maxaabiis badan oo laga qabtay huwanta ayaa la keenay aaggaasi, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed ay tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Tanina qayb weyn ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Tanina waxay muujin doontaa hanaankaasi si weyn ay u tahay muhiimadda keliya ee maanta dhinacyada hortaala, waxaana si weyn la isugu raacay ajandahaas in la wada caddeeyo, iyadoo aragtidu tahay midda keliya ee maanta la gaari karo. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa qorshe siyaasadeed, xal waara iyo natiijo kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadaas ay qayb ka tahay isbeddel saxa. Tanina waxay tahay hanaankan iyo sidii loo gaari lahay dadaaladaas ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana tani ay qayb ka tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, iyadoo aragtidaasi ay qayb ka tahay fursadihii ugu dambeeyey. Si kastaba hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qayb ka tahay hanaankaasi in la wada gaaro dadaalka ugu habboon ee ay tahay dhinacyada inay muujiyaan, waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay hanaanka keliya ay tahay isbeddelkeeda in la gaaro, waxayna tahay qorshahaas in la wada muujiyo, dhinacyaduna ay keenaan aragtideeda, siyaasad ahaana isbeddelkeeda ay u tahay midda keliya ee ugu muhiimsan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa tani ay qayb ka tahay fursadaha ugu horeeya ee dadaalka waxwada qabsiga, wada shaqaynta iyo natiijo wanaagsan oo ka dhalata aragtidaas. Iyadoo tallaabooyinkaas ay si weyn u taagan yihiin, dhinacyaduna ku qasban yihiin aragtidan in la xaqiijiyo, ciidanka qaranka waxay sii wataan howlgalkooda, waxaana ciidanka qaranka ay aaggaasi geeyeen hubka culus, iyagoo sheegay in difaacu yahay waxa ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hub culus aaggaasi loo daadgureeyey. Inkastoo qorshahaas ay qayb ka ahayeen fursadaha ammaanka lagu raadinayay, haddana in ciidamo intaas laag ay ka qayb qaataan howlgalka muhiimad gaar ayay ulada leedahay dhinacyadoo dhan, waxaana muujin doontaa aragtida keliya ee maanta nabadgelyada iyo xaqiiqo siyaasadeed lagu soo koobi karo, iyadoo siyaasad ahaan hoos loo dhigay carqaladaha, islamarkaana ciidanka qaranka ay gaareen mid ka mid a yoolalkii ugu dambeeyey. Si haddaba dadaalkaasi loo muujiyo, dhinacyaduna ay qaataan go-aankooda, waxay muujin doontaa hanaanka keliya ee laga maarmaanka nabadgelyada.
iyo siyaasad qaran. Tanina fursad gaara ayay sii doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo ammaanka iyo kala dambeynta yihiin mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka qaadan kara fursado waqti dheer soo socday, waxaana aragtidaasi ay muujin doontaa hanaanka keliya ee ay tahay hanaankaas in si weyn loo taageero. Dadaaladaasi ay muujiyaan xaqiiqooyinka ammaanka, kala dambeynta, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Taas ayaa fursad gaara sii doonta dhinacyadoo dhan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa si weyn markaasi loo xaqiijiyey hanaankan inay tahay midda keliya ee ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaa qayb ka qaadan kara isbeddelkaasna wuxuu sii doonaa dhinacyadoo dhan fursadaha ugu horeeya, waxaana ammaanku yahay midda keliya ee laga maarmaanka, iyadoo qorshahaas ay ka wada qayb qaadan karaan natiijo siyaasadeed, mid amni, xal raadinta tallaabooyinkan, iyadoo ciidamadu si weyn isha ugu hayaan. In aragtidaasi ay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa iyo sidaasoo kale hagaajinta isbeddelka waxay muujin doontaa hanaankaas inay tahay isbedelada ugu dambeeya. Waxaana madaxweynaha qaranka oo Balligubadle ku sugan oo ciidamada faray inay ammaanka adkeeyaan, islamarkaana ay soo qabqabtaan maleeshiyaadka wanta oo isku dayaya inay halkaasi dhibaato ka geystaan. Waxaana la isku raacay hanaankaasi inay tahay midda keliya ee ammaanka iyo ammaankaba lagu sugi karo. Taas ayaa ka qayb qaadan karta siyaasad qaran iyo isbeddel u muuqda in nabadgelyada si weyn loogu sugi karo. Taasina si weyn ayay u muujin doontaa aragtida keliya ee muhiimka, taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Tanina sidaas oo kale aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta ayay qayb ka noqon doontaa, waxaana aragtidaasi ay geli doontaa natiijo wanaagsan oo ay tahay in si weyn loo gaaro, iyadoo ciidanka qaranka ay muhiimad gaara siin doonaan ammaanka, siyaasadda iyo kala dambeynta. Waxaana taasi caddayn doontaa fursadaha keliya ee ugu horeeya qarandhiska, isbeddelka iyo go'aan qaadashada, taasoo si weyn muhiimad gaara usii doonta dhinacyadoo dhan. Isbeddelkaas ayaa ka qayb qaadan doona dadaalada keliya ee maanta tahay in dhinacyadu ay qayb ka qaataan fursadaha ammaan iyo kuwa siyaasadda ayaa qayb ka ah tallaabooyinkan. Waxaana la isku raacay aragtidaas inay dhalin karto natiijada ugu dambeysa. Iyadoo ay tallaabadaasi taagan tahay, ciidanka qaranka ayaa sii wata howlgalladooda, waxayna gaareen nabadgelyo dhammaystiran iyo kuwa isku fidiyey dhul ballaaran oo aaggaasi ku yaala. Waxayna tani muhiimad gaara sii doontaa tallaabooyinka dhabta, xaqiiqada siyaasadeed, waxwada qabsiga iyo siyaasad loo dhan yahay. Tanina si weyn ayay u tahay hanaankan inay qayb ka noqoto nabadgelyada, isfahamka iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed. Tanina muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka natiijadaas, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin sidii hanaankaasi ammaankeeda loo sugi lahaay. Ceerigaabo inkastay ku taallo dhul muhiima oo aaggaasi ku yaala, hadalhaynteeda ayaa ah mid muhiimad gaara u leh ciidanka qaranka iyo siyaasad loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka qaadan kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyaduna si adag ay u muujiyeen fursadahaas oo dhan. Waxaana tani qayb ka noqon doontaa go'aanada ugu dambeeya ee ammaanka, siyaasadda, kala dambeynta la xiriira. Waxaana qorshahan ugu dambeyntii lagu gaari karaa dadaalo ku habboon, kuwaasoo siyaasadda qayb ka ah, xasiloonida iyo isfaham siyaasadeed ayayna tani dhabaab xaari kartaa, iyadoo ciidanka qaranka ay sii wadaan howlgalladooda si loo gaaro nabadgelyo, ammaan la isku halayn karo iyo qorshe siyaasadeed, taasoo qayb ka ah fursada waqti dheer soo taagnaa. Inkastoo tallaabooyinkaasi weyn u jireen, muhiimaddu waxay ahayd in la gaaro mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Go'aan qaadashada iyo tallaabooyin siyaasadeed ayaa qayb ka ah fursadahaasna waxay si weyn u muujin doonaan aragtida ugu dambeysa ee dadaalkan. Waxaana tani muhiimad gaara u leedahay hanaankan in si muuqata loo xaqiijiyo, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin fursadda keliya ee muhiimka, taasoo dhali karta aragti ammaan, isfaham siyaasadeed iyo in ciidamada qaranka ay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran, taasoo lagu xoreynayo aagga Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay ciidamadu inay isku diyaari doonaan dagaal adag, islamarkaana ay doonayaan nabadgelyada iyo kala dambeynta in si adag loo sugo. Waxaana ciidanka qaranka la siiyey fasax buuxa oo ku saabsan inay aaggaasi nabadgelyadooda sugaan, islamarkaana muujiyaan tallaab adag, taasoo looga hortegayo caqabadahoo dhan. Waxaana ciidamada la faray in muhiimad gaara siiyaan sidii aaggaasi loo xoreyn lahay, tallaabooyinkaasna ay noqon karaan kuwa ugu dambeeya ee xalka siyaasadda, ammaanka, Kala dambeynta iyo waxwada qabsiga. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay tallaabooyinkaas inay yihiin fursadaha ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan lagu gaari karo. Siyaasad ahaana muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan aragtidan la aaminsan yahay waxwada qabsigu inay tahay fursadda ugu dambeysa ee nabadgelyada iyo kala dambeynta aaggaasi looga gaari karo, iyadoo xalka siyaasadeed uu yahay tallaabooyinka ugu dambeeya ee nabadgelyada la xiriirta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xakiga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.